Kampala. Inkastoo ay ahayd markii ugu horreysay ebed aan cagta soo dhigo magaalada Kampala ee waddanka Uganda, haddana kadib markii Sabtidii lasoo dhaafay aan kasoo degay gegada diyaaradaha ee Entebbe International, ilaa xilligan aan hadlayo hadba kolba waxaa ii baxayay waxyaabo cusub oo aada u xiiso leh. Waxaa sidoo kale aan isku dayay bal in aan wax badan ka ogaado qaab nololeedka dadka iyagu Ugandeeska ah ee ku dhaqan magaalada tan ee Kampala, iyo weliba sida ay u aqbali karaan ummadaha kale ee kasoo kala jeeda wadamada kale ee Afrika, kuwaasoo ay qayb ka yihiin dadka Soomaalida ah oo iyagu halkan ku leh ganacsi xooggan, sidoo kalena ah jaaliyad weyn oo aada u muuqata. Intii haddaba aan joogay magaaladan, waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano boda boda, oo iyadu ah mooto, mootadaasoo tagsi ahaan u shaqeynaysa, sidoo kalena dadka kala dusi karta meel walba oo ciriiri ah. Inkastoo darawal aan mootadaasi mar ka kiraystay uu ii sheegay xilli uu ii kaxaynayay moolka la yiraahdo Arena in aanay booliisku ogoleen in mootadan boda bodaha ahi ay qaado wax ka badan hal ruux oo rakaab ah. Guud ahaan halkan hadda aan ka hadlayo waa meesha loo yaqaano Kampala Khadiim amaba Old Kampala amaba Kambaladii hore. Waa meel aada u mashquul badan oo ay dadku meelo badan ugu soo dukaamaysi tagaan. Halkan waxyaabaha xiisaha leh aad ku arki karto waxaa ka mid ah in dhismooyin runtii qadiimi ah, sidoo kalena aada loo xardhay, ay markiiba yihiin kuwa indhahaada soo jiidanaya.
Waddankan waa waddan roobku ku badan yahay, sidoo kalena magaalada waxay ku taallaa dhul buuraley ah. Waxaan idinkaga soo gudbin doonaa halkan warbixinna aad u fara badan haddii Allah awoodile uu raalli ka noqdo.
Dadka Ugandiiska ahi intooda badan maaha dad furfuran, waxaana dhici kartaa in markiiba aad weyso cid durbadiiba kula jaanqaado oo aad sheekaysataan. Sidoo kalena mararka qaar waxaaba laga yaabaa in su-aal aad cid weydiisa ay noqoto jawaabteedu mid aad u adag oo aadan heli karin. Halkan waxa ay dhinaca koonfureed ka xigtaa xaafadda ay Soomaalidu degan yihiin ee loo yaqaano Kasaye. Inkastoo ay masaafo dheer u jirto, haddana xaafaddaas Soomaalidu ay degan yihiin waxaa ku yaala biisnisyo badan oo ay dadka Soomaalida ahi samaysteen. Sidoo kalena marka aad timaado xaafadda Kisanye, waxaa laga yaabaa in markiiba aad soo xasuusato xaafad ka mid ah degmooyinkii gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho.